Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Master Xamdi Sanaada Luusa, oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi intii uu socday lagaga wada hadlay arrimaha adkaynta xidhiirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Masar, taariikhda faca weyn ee ay wada wadaagaan labada wadan, arrimaha ganacsiga, xoolaha iyo kalluunka, waxbarashada iyo iskadhexgalka xidhiirka labada shacbi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dowladda Masar taageeridda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka siiso dhinaca waxbarashada, gaar ahaan macalimiinta u hagar baxay sidii ay ardayda Somaliland wax u bari lahaayeen. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Somaliland ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Dhinaca wafdigana waxaa wasiir ku-xigeenka ku helinayay safiirka dalka aynu jaarka nahay u fadhiya Masar, Ambasador Maxamed Naysar, iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Karime Shariif. Waxaana wafdigu ay dalka ku sugnaan doonaan maalmo kooban. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.